Bilaabayaa. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Waxaan rabaa halkan inaan farriin ooga diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meel kastay ku nool yihiin. Waa dadka dhaxal kale, waa dadka berrita ka maalin waddankan shuruucihiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa ay gacantooda soo geli doono. Walaalayaalow, inaan kala qabiil duwannahay, inaan kala aragti duwannahay, maanta arrinkaas o dhan waa la iskala soo tegey. Maanta waxaa loo yimid hantideenna maguurtada ahayd. Maanta waxaa loo yimid dalkeennii. Maanta waxaa loo yimid dadkeennii. Inaan la kala safarno siyaasiyiin iyo nidaam kala aragti duwan runtii ma rajaynayo. Siyaasad iyo nidaam aynaan ka mid ahayn oo mustaqbalkeenna lagu dhexal wareejinayo inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan waan oga digayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed dalka innagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed taarikhda innagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa maanta loo soo socdo oo shalay loo soo socdo lagu guulaysan waaye oo berri la rabo la damci doono, waa hantideenna, waa sharafteenna, waa taariikhdeenna, waa sooyaalkeenna. Kuma kala aragti duwanaan karno. Waan u midaysannahay ilaalinta iyo difaaca hantideenna gurtada ah. Annaga oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo habla ah baa tuutaa xiranayna haddii la damco hantideenna. Annaga oo gabdho ah baa dagaalamayna, annagoo hawoona baa dagaalamayna. Soomaaliya markii ugu horraysay oo la damcay maaha. Ayagoo Soomaaliya ayadoo xoolo dhaqato ah oo aan dawlad iyo system iyo nidaam haysanin baa hantideeda la damcay, waana la ogaa. Taariikhdaynu ugu qorantay, ma ilowsanin awowyaashan taariikhda ay dhigeen. Etoobiya iyo inta la midka ah taariikhda damacooda ay ku dhigeen waan ogeyn. Annagoo dawladana Etoobiya waana damcday, waana ogey taariikhda lagu dhigay iyo in laga raariday buuraha Etoobiya, in laga raariday waana la ogaya. Taarikhdaasna waa garanayna haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay. Maanta oo 2024-ka aan joogno, maanta oo aan wax barannay, maanta oo aanu dunida caalamka ka mid nahay, maanta aanu, maxaa la yidhahdaa, bulshada Bariga Afrika ka mid nahay, ma dhici karto, suurtagal ma aha, maangal ma aha in xoolaheenna iyo hantideena la qaato. Waan soo jeednaa, waan dagaalamaynaa. Dadkeenna iyo dawladdeenna ayaan ugu hoggaamin doonta difaaca dawladnimadeenna. Annagaa wada tuuto xiranayna, annagaa baddeenna difaacanayna, annagaa taariikhdeenna difaacanayna. Uma baqayna Soomaaliya, uma baqayna Soomaaliya. Iyadoo sidan ka awood daran baana laisku kaanadayey, waa lagu guulaysan waaye. 2007-dii Etoobiya waxaa ka raacay Muqdisho, waa la ogayaya Soomaaliya. Raggii wiilashii dhallinyarada ahaa ee bisinkii bambada haystay waa xasuusataan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bisinkii bambada haysatay waa xasuusataan, iyadoo dawladdeedu aysan aad u adkeyn oo systemkeennu uusan aad u dhisnayn. Waaba maanta tiyoo ciidan dhisatay, waaba maanta tiyoo fadhida adduunka, miiska siyaasadda adduunka fadhida, waaba maanta tiyoo wax baratay. Cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Halkan waxaan iskugu soo baxnay dareenkeena inaan cabirno. Dhallinyarada Soomaaliyeed, walaalayaalow, masiirka innagaa iskale. Walaalayaalow, haddii waddankeenna burbur ku dhacay, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland, war dhallinyarada reer Somalilaney, anigu waan taagnaan kari waaye la'aantaa, adiguna la'aantay tegi kari maysid. Anigu waan taagnaan kari waaye oo Soomaaliya oo inta kale aad ka maqan tihiin aad ka cararaysaan ah, idinkuna waad iga tegi kari weydeen oo meel waad gaari weydeen. Madaxweynahiinna kuma xadgudbayo, mana rabo inaan ku xadgudbo, anigoo mar kastaba ilaalinaya meeqaamka iyo nidaamka iyo isku dhawaynta Soomaalinimo. Balse waxaan idiin sheegayaa, dowladnimadeenna iyo sharaftii iyo cizigii aan weynay, Muuse Bixi intuu u dambeeyo, Muuse Bixi intuu u dambeeyo ka nool yahay ayaa god ku riday, ayaa god ku riday ka nool. Walaalayaalow, saxiixa maanta inaga baxay, saxiixa maanta dalkeenna qayb ka mida ka baxay, wallaahi wuxuu caaqibad ku noqon doonaa mustaqbalkiina iyo noloshiinna. Annaga walaalihiin baan nahay. Muqdishoaan joognaa, caasimaddii dalkaan joognaa. In idinka mid ihi waynala joogtaa. Dalkeenna waan wada difaacanaynaa, walaaliheenaad tihiin. Wax isbeddel iyo wax farqiyahoo noo dhexaa ma jiro. Siyaasaddu iyo mustaqbalkeenna iyo nidaamkeenna kala fogaynin. Maanta waxaan u baahannahay inaan ka tagno dan gaara iyo dan shakhsi oo aan nidhahno maya, waan soo jeednaa, maya idinku kaalaya, kaalaya noogu imaada miiska wadahadalka, kaalaya nala hadla, kaalaya nala xaajooda. Dhallinyaro reer Somaliland, dhallinyaro reer waqooyiga joogta, kaalaya nala imaada miiska wadahadalka, kaalaya mustaqbalkeena aan ka tashanno. Ama aanu idin fasaxno ama aan idin dayno idinkoo Soomaaliya, ama idinkoo Soomaaliya noolaada, ama idinkoo Soomaaliya nala noolaada, ama idinkoo Soomaaliya naga maqnaada. Balse waxaan rabaa inaan mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna ummadnimo aysan soo faragelin dowladaha shisheeye ee, maxaa la yidhahdaa, inagu hareeraysan. Soomaaliya waxay u soo jeedaa nabad, waxay u soo jeedaa nabadda Geeska Afrika. In badan baanu shuruuca iyo si aan u buuxino shuruucaha Geeska Afrika waqti ku bixinay. Maanta oo aanu Geeska Afrika ka mid noqonnay oo aanu rabno inaanu noolaanno oo aanu nabad doonayno, ma oggolaanayno dariskeenu inayna dhibaateeyaan. Ogaadana, haddii gardarradu dhammaan weydo, dagaalkuna ma dhammaan doono Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo adduunkaba. Saasaanu sheegayna. Waad bilaabayaa. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Anigoo ka ambaqaadaya heestan yar ee aan dareenkayga ku cabirayo.